Toddobaadyo ka hor qiimaha la iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo maanta waxaa u dhexeeya farqi weyn oo saameyn ku yeeshay ganacsatada yaryar ee iibiya khudaarta iyo dadka danyarta. Sare u kaca ayaa yimid kadib markii roobka deerta uu ka da'ay qaybo badan oo dalka ka mid ah, taas oo sababtay in meelaha qaar uu hakad galo isu socodka gaadiidka. Khudaarta laga isticmaalo Muqdisho oo inta ugu badan laga keeno Shabeellaha Hoose ayay ganacsatada yaryar u sababeynayaan sare u kaca qiimahooda.
Wallaahi sidii hore aan kusoo iibsan jirna hadda kuma soo iibsano. Sicir barar aad iyo aad u ballaaran ugu qabsaday, taasna waxaa keenaya ayax ballaaran oo waddanka soo galay, roobkiioo soo lixaadsaday, webigiioo dib u soo gurtay oo buundooyinkii oo naga wada jaray. Marka shalay waxaan kusoo qaadi jirnay maanta kuma soo qaadno. Waxaa aad kugu imaaday sida liinta camal, waxaan kusoo iibin jirnay 90,000, maantana waxay maraysaa 200 shilin. Kaarootada camal 40,000 aan kusoo iibin jirnay, 150 ay maraysaa. Yaanyada 60,000 aan kusoo iibin jirnay, 250 bay maraysaa. Basbaaska camal isagana 10,000 aan kiilowga kusoo iibsan jirnay, 50,000 buu marayaa. Safarkan wuxuu joogaa haddeer 250, isagoo dhan waxaa kasoo bixinayna 120,000.
Waa Ayaan Cali oo iibisa khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxa ay tilmaamaysaa in mararka qaar isfahamwaa dhinaca qiimaha khudaarta uu dhex maro iyada iyo macaamiisheeda.
Wallaahi dhibaatooyin badan aan kala kulanaa, qudaartii oo zaa'id u culus qeybaheedii oo dhan, dadkii oo iska dan yaroo waxba aanan haysanin, shalay wax siday ku ogaayeenoo maantana kuugu imaanaynin xoogaha. Marka madax xanuun aad u dulqaadanaysaa ilaa iyo isbuucyadaas aad ay ka imaanayso qudaar.
Isbedelada ku yimaada qiimaha la iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan hadba waxa ay ku xiran tahay xaaladda wax soo saar iyo isu socodka gaadiidka, kuwaa oo sahli kara in hoos u dhac ama sare u kac ay sababto, waxaana ay saameyn ku yeelataa xiliyadan oo kale dadka danyarta.